Aqaanaa meeshan waxu doonay, anigu waa aqaanaa. Kiiskana mar kasta Puntland adeer kama madhna, mar kasta kiiskani Puntland kama maqnayn adeer, waa ku jirtaa in adeer, sababtoo ah deegaanka iyadaa sheegata, dhulkan iyo deegaankan iyadaa sheegata in adeer. Maraykankuna miyaanu hayn kii adeer Calmiskaad u duqeynayey? Maraykanku kii adeer Calmiskaad u duqeynayo, diyaaradahoodu Daacishta duqeynayeen weeyaan. Markaa in adeer dowladda Soomaaliya in adeer, haddii ay dowladda Soomaaliya tahayba haddii kaleba, Puntland labadaba waa la ogtahay in adeer. Kiiskan haddaanay ogeyn in adeer wixii caytamayey, wixii meeshaas soo qorayay abeesooyin baan guryo dilay, wixii lahaa abeesooyin baan dilay, yagay ahaayeen. Haddaanay kiiska in adeer ku jirin waa aamusi lahaayeen, laakiin hadalkoodaaba in adeer caddayn kuugu filan. Sakhraan Geystiir iyo Jibriil Qoobeba hadalkooda caddayn kuugu filan. Markaan adeer caaqilka Puntland bay naga dishay, meeshan u doonana waa aqaanaa, meeshan u doonana waa naqaanaa. Haddaynu wax garan weyno, 20 caaqiloo Majeerteena oo isaga u dhigmaa jooga in adeer, waxaasaynu madaxa ka jaraynaa. Marka Warsangalow, jileecan iyo beer jileecan iyo maxabadan joojiya, ilma adeerayaan, maxabadan iyo beer jileecan joojiya. Annagu meeshan wax u doonno waa naqaanaa, war cad baan weynay soo ma aha? 20 Majeerteenoo caaqilaabaa Boosaaso jooga in adeer, 20 caaqilaabaa Qardho jooga in adeer, Garow waa la iskugu imanaya oo boqorka inaad haddii la doono la biraynaya in adeer. Annagu beer jileec iyo annagu waxaa ma naqaanee, maxabada joojiya. Annagu haddaan wax annagu caddayn weyno, annagu caaqilada halkaa iska yaacaya iyo boqorada halkaa iska yaacaya iyo nabadoonnadaas annagu qalayna in adeer. 20 baan u qalayna, xataa hal mid u dili mayno. 20 caaqiloo iska baryo culusa in adeer baa annagu qalaynaa. Marka maxabadan iyo jileecan hala joojiyo, ilma adeeraya. War waa ku salaamayaa sunta in adeer, suuqaan joogaa.
Maasha Allah, walaa meel fiican buu ka tuuray. Waa kuwa dadka dhiig galay. Iga joojiya maxabada.
Haye inaad haye.
Abaanduulo ma in yar baan rabaa inaan ku diro. Abaanduulo, ma ogtahay garaad magaciisa maxaa la dhahaa? Garaad Garaase, Sultaan Garaase, saaka Laascaanood buu iska soo xaadiriyey, xitaa Garow waa ka soo caray yartaa sultaanka xitaa. Wallahi saaka.
Noo Qaybisid waa sugaynay markuu hadlo Daraawiish.
Waa kuu qaybinaya inaad adigu dadka ugu dambeeyay baa ta dadka halkaa saaray, adaaba ugu dambeeyay soo koray. Hadda hal gabar baan kaa horumarinaya, waa ku siinaya. Xanaana may saaran.
Odaygii Sultaan Garaase maanta Laascaanood buu yimi saaka wallahi.
Darwiish waa kugu soo celinaya, Darwiish waa kugu soo celinaya, kugu soo celinaya. Sharqanna way kula socotaa. Waxaan siinayaa aan Anfaal iyo Xanaana, gabadhaas aan iga horumarinaya inaad soo babaxaysaa. Puntland is qaado.
Ha, waa mahadsantahay inaadeer. Waxaan rajaynayaa in la isdhegaystaan, la ituurin. Waxa waaye horta waa idin salaamay kulligiina. Waxaa la yidhaahdaa sharci waxa waaye dowlad warqaday ku qoran tahay in adeer. Marka horta suldaanka waa dhintay, Allaha u naxariisto. Haddii Majeerteen la doondoonayo, la urursanaayo, Majeerteen dhulkuu degan yahay waa la yaqaanaa, waa lasoo doonan karaa. Laakiin aniga waxaan ka hadlaynaa warqadda meeshaan saaran. Majeerteenaa soo dilaa, odayaa soo dilaa, xaas anna kama hadleyno siyaasadda. Meeshaan warqadda saaranaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta suldaanka wuu dhintay. Hadallada istooganayana hortaa laga fogaado. Dani wuu la fadhiyey 2 asbuuc ka hor, kadibna Daniyaa dilay. Dani hadduu rabo inuu dilo, 2 asbuuc ka hor uu dili lahaa sida tooska ah. Umaba sugeenba inuu xaafadiisa ka baxo, gurigiisa wuu dhex joogay, gurigiisa ku dhex toogan lahaa, laakiin maysan dhicin. Warqadaana hadda maanta soo baxday, waxba la cararo maanta. Hadda waxaa la leeyahay halkan waxaan ka maqlaa waxaa la sugo, waxaa laga warhayo. Maxaa u sugi weydeen 2 beri ka hor, 3 beri ka hor? Dadka dhahayase Deni waxuu ku dilay ninkan ee buurahu u diiday, caddeemaheeda loo baayay. Ani caddeynteeda waa haystaa. Caddeynteeda waxaan leeyahay waa kaasa Africoma caddeysay in Xasan soo diray, ayagana fuliyeen. Aniga caddeynteeda waa haystaa. Marka arrimahan wejiyada laisku duubanayo, dadka laiska dilaayo, intee ka timaaday? Gadaal taariikh yaraa idiin celinaya. 17 sano Laascaanood waxaa lagu dilaayey rag reer Somaliland ah oo Somaliland adeecsan, ama wasiire ha noqdaan ama madaxda ka mid noqdaan, baa in la dilo aa la dhihi jiro Somaliland aa disho. Hadda marka maxaa bilowday? Rag reer Puntland oo rug inaadeer mute gal, xaji xaji xaji, inaadeer xaji xaji mute-ka, inaadeer de xaji mute-ka, maxaa kaa qaldan? Inaadeer gal mute-ka, Darwiishow.
Lagu laayay.
War Darwiishow, mute gal.
Ka sheegin.
War niyo mute gal dee, niyo nin rag baa tahay, mute gal. Hadalkayga xamil, xamil hadalkayga. Maxaa waaye wiilkan?
Arrinta ma taagne.
Niyo nin rag baa tahay.
Alla Mute-kiiba igu dhegay. Dhegeyso, dhegeyso, Darwiish, Darwiish.
Darwiishow, xamil, xamil.
Balukaadi horta Darwiish sugin adeer, dhegeyso, dhegeyso.
Hadalkayga.
Dee hadda Laascaanood ma taala arrinta dee.
Maya, Darwiishka gabadha Anfaal baa ka daba hadlaysa ee gabadha.
Laa xawla walaa
Anaa hadlaya, aduu Darwiishow muus ka gal, gabadha u daha dhamaystir.
Hada dhiiggeyga laguma ciyaaro, hada dhiiggeyga laguma ciyaaro.
In adeer adigu Laascaano iska daayo ku socota.
War mute gal niyow, dhiig rag baa ciyaaraysa maanta nane.
Tan hadda taagantaada.
Sunta may maqlaysaa?
Ka gala miyaa mihee?
Horta sunta mid baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ma inaad arda anaa ku socda.
Dee gabadha hadalka ha dhamaysatana, Xanaane.
Waa hadlaysaa. Horta hal mid baa kuu sheegaya, horta hal mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Arrinta laga wada hadlayo hal mid baa
Puntland baa kusoo agdhigay oo kuu safeynaya.
Horta hal mid baa kuu sheegaya, sunta qolka adaa iskale, naag Warsangeliya baana tahay. Okay, middaa kuu sheegaya waxay tahay arrinka laga hadlayo waa nin Warsangeliya. Nin oo Majeerteen Dhulbaanta waxaa la haddaa isku baahantay inaad horta dhulkiina isla aada.
Markaas anigu Sug war sug sug sug, Xanaane.
Ha, Ha isku dulraacinina dheh.
Anigu walaal Isaaqa xitaa waan soo qabtaa walaa, waa ceeb haddii siyaasad laisku hayo, dee dadku inay wada hadlaan inaad waa caadi, gabadha hadalkeeda u daaya.
Arrimaha Sool ya ka hadlin, arrimaha Sool ya ka hadlin. Maxaa Sool keenay? Dad ber hore la dilay maxaa keenay?
Wixii siyaasada waa halkeeda.
Mute gala ku dha adiga maxaa arrimaha Sanaag kugu dhex geliyey? Adi maxaa Sanaag kugu dhex geliyey? Ma Sanaag baad dheg mud gal inaadeer.
Inaadan hadda taan taagan ma
Ha, inaadeer bal ani hadalkayga hala ii daayo, raggan hiidka wada gaaraya.
Puntland ta hadda taagan ka hadlina naga daa, Laascaano way soo dhaaftay.
Maya.
Waagaasaa la falanqeeyey.
Maya, maya. Hiidkii abaaye, aniga Laascaanoodka ma aniga waxaan ka hadlaya waxyaabaha Inaadeer waaye, dhegeyso.
Hadda tan ka hadal inaadeer.
Marka hadda maanta maxaa la bilaabay in la toogto rag reer Puntland ah oo Puntland daawacsan oo isimadii Puntland ah oo hadalladiisi aan hayno uu u diray.
Ku soco, khadkaa kaa xumiya inaadeer, lama maqlo kole, anugu ma maqlo.
Codkaa kaga dhigay waa u malaynayaa.
Maqaadkaa ka xumaaday, ma hadlaa marka?
May, waan sugaynaa. Naa Puntland mana maqashaa inaadeer? Kool baa soo gala miya?
Wayba degtay.
Iyadaa iska dhacday.
Ha, kool baa soo gala, kool. Haddaba ay dhegeyso gabadhaas ku soco inaad gabadhaa way degtay, ha ka daba hadla maadaama ay degtayba hadalkeeduna loo diiday. Aduu hadda barnaamijkan ka hadal, ku soco.
Haa, horta in adeer waa idin salaamay. Waxaan leenahay horta in riwaayad la iskugu sheekeeyo ma fiicna oo marba meel madaxa la saaro. Ilaahay ha u naxariistee, markuu caaqilku dhintay waa isla markii waad arkayseen maxay tahay ina qoobay ka ugu qoran tahay ee gobolka Mudug jooga Geestiir oo Kabtan Ayuuba, isla markii waxay soo qoreen abeeso abeeso xambaarsan baan dilay waana ku guulaysanay. Ma haba way wadaan dadka meel kale ay afka u saarayaan, iyagoo isla markiiba markii la shaaciyey nabadoonku inuu geeriyooday oo la duqeeyey, isla markiiba meel walba waxay kusoo qoreen abeesaanu dilay. Haddeerna dadka waxay ugu sheekaynayaan Soomaaliya saan weeye. Diyaaradii maxay tahay duqeynaysay Calmiskeed oo maalintii dhawaatay ragga Calmiskeed joogay Cali Salme ay qaylinaya dhaheen reer miyii shacabaa nala korusheeyey. Marka dambena waxay tiri diyaaraddu waa ku khaldamay, tay dhahaysa baa duqeysay, laftarkeedii diyaaraddii baa duqeysay. Maraykanku hadda wuxuu inoo sheegay iskiisa ma soo qaato Maraykanku maamul goboleed hadduu wax duqeynayo. Calmiskeed markuu wax ka fuliyo wuxuu sheegi jiray inuu maanta duqeyn halka ka geystay, inuu argixisada ay laayeen iyagoo la kaashanaya dowladda Soomaaliya. Intaasa soo qori jiray, ma ku soo daraan wax maamul goboleed la dhaho. Maxay ahaatay, Ilaahow naxariistee, waxaan leenahay nabadoonka dhiiggiisi cidaan Deni iyo intii uu boose ugu tagay cidaan ahayn oo shirqoolkiisa ka dambaysa ma jirto. Dowladda Soomaaliya xaggay timaada? Ma dowladda Soomaaliya gobolka Sanaag timaada? Ma dowladda Soomaaliya maxay tahay nabadoonku wuxuu ka shaqeeyey, hubkuu soo dejiyey, wuxuu ka shaqeeyey ogeyd? Maxaa riwaayadda dadka loo marhabaabinayo, beenta iyo khiyaaliga la iskugu sheekaynaya? Maxay tahay nabadoonka Deni baa sirtiisa dhan gudbiyey, beenna sameeyo, shir inuu argaxisan yahay ku shaabadeeyey una gudbiyey. Maxay tahay diyaaradihii Maraykanka Calmiska ka shaqaynayay? Diyaaradii Maraykankuna wuxuu la kaashaday dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wixii argixisa loo gudbiyo shaabaday ugu dugtay, waana la duqeeyey. La runtaa fiicane, Dani baa laga rabaa iyo dowladdan dhaqlan lagu sheegaya meeshan joogta sheeganaysa gobolka Sanaag in iyadu wax ka tahay, dadkana malo habaabinayso, Laascaanood iyo soo la aadayso, dhahaysa Laascaanood baa wax duqaysa. Laascaanood soo idinka dhahaya waa jamhad, ma jamhad baa Maraykan dalbata? Idinkaa la idinka rabaa gobolkana, idinkaa ciidamo hadda baran kaliya 300 oo ciidan idinka jooga. Sideebaa idinkoo deegaanka jooga nabadoon aan weliga argaxiso ku biirin oo aan nabad ku socon? Waryaa ninka hadduu balaayo la shaqeeyo xitaa waxbuu kaxaysta keligii cadoomad oo aan bini'aadan Ilaahay mooyaane cid kale aysan ogeyn ba halkaa marayay. Haye, waa disheen, gantaallaa u adeegsateen, waxaa leedihiin Soomaaliya dishay. Soomaaliya wax dishay ma jirto walaal. Idinkaa duqeeyey diyaaraddii Calmiska duqeynaysaana nabadoonkaa loo dalbaday. Beesha Maxamuud Hartiye maxay tahay tolkeena waxaan leeyahay ninaan aarsan uurka hooyadiisa ku jiray nabadoonkii nin nun qalma geesi buu ahaaye. Adeer macan toogta intaa ka baxdaan, hebel baa yiri habari ku tiri, adeer macan ka aarsada ma jeerteen. Waan idin salaamaya ilmadeeryaal.
Waa mahadsanta Anfaale, qofaan kugu soo bedelaya maadaama hadasho inaad waan kusoo celinaya haddaa sii joogtid.
Adeer deji.
Waxaa siinaya Xanaan, Xanaana ku soco. Haye, Talmana ku soco.
May maqlaysaa?
Dadka hadlaaya dadkood baan u baahanay annaga.
Noo soo saar.
Sug xanaa, sug, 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 xanaan ha ahaado. Midda kale waa le gabdhaha ama wiilasha ama ragga ee Majeerteen in aad ha u diidin ama reer Puntland ba iska dhiba, ama Dishisha ha noqdo ama Leelkasa ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo Inaad wixii reer Puntland ha dooda ha qaataan, idinku maxaa ugu diidaysan dooda?
Ma maqlaysaa hadda?
Sunta inaad mid baan ku sheegay, looma diidayo, waa caadi, laakiin adeeray waxay taataabaneen meel aan macno ku jirin, magarad hadday ka hadlayaan Haa, bay ka hadlayaan, maxaa iyaga hawlaha geliya?
Dee ka daba qaata oo joojiya.
Si caadi maad uga dooda meesha taala anagu, laakiin hana nagu foorin, anagu waan ognahay ninka iyaga dadka dilayna. Ku soco in adeer.
Haa, hadda mid baa inii sheegayaa marxuumka mar
Qodob baa kuu sheegaya, ma isu sunta wax faahsiinaya. Anigu maanta noqol baa ay furaa qolka, waxaa waye qofka toobiga markuu ka baxo waa la tuuraa inaad ma fahmaysaa? Dad iyada ka caansantay GP-ga hadda meesha aad soo saarsatay, kuwa ka caansan baan tuurayna annaga maanta, waayo toobiga in laga baxo lama rabo. Toobiga xagga iyo xagga toona yaa looga dhaqaaqin. Toobiga waa in lagu socdaa. Qofkii toobiga ka baxa waa inaad tuurtaa ama reer u tuubaraacaya. Qodob waa qodobkaa kow. Haddii hadalka laysiin karana anaa qaadanaya, haddii kalena soo qaada.
Sug walaal, waa ku siinayaa, isug ogo islabay. Horta mid baa inii sheegayaa, qof walba horta halka soo korayo dooday, horta sibaa waxa u aragtaa laba reer oo nala dhashay oo harti ah inay isku muuqmuuqdaan, anagoo iyaga mid walba anaga xagga iyaga na xigsanayo. Horta inay isku muuqmuuqdaan baan arkaa anigu sida caadigan. Qolal badan baa ilaa saaka tegayay oo saan saaka TikTok qolal badan u tagtegay, weligeyba uma teginba. Xaqiiqada jirta waxay tahay annaga Maxamuud Harti baa nahay, Siciid Harti, Maxamed Harti.